Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena ku lafa guri doono waxaa ka mid ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Somaliland oo ciidamo soo dhoobtay Sool iyo ujeedka. Dhanka kale, Xasan oo war lama filaan ah ka soo saaray xiisada Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaleeto ayaan ku lafa guri doonaa haddii beedmo. Soo dhawaada daawadayaal. Ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay Garawe ayaa sheegay in dastuurka aan la joojinayn ee uu soconayo, isagoo yiri dastuurku waqti naguma dhimana, waana ka shaqaynaynaa, looma dhamma Somaliland baa maqan iyo waxyaabahaas uma joojinayno, hadhow baan duruufaha tixgelinaynaa. Yaa weeye qofka ay dhahaya maalin hebel laysma khilaafayo? Maalin kasta khilaaf waa jiraya. Dastuurku waa dukumenti ku salaysan aragti, afkaar iyo siyaasadda. Mar ay jirayso midnimo ma jirayso, ayuu yiri Xasan Sheekh. Shalay baarlamaanka federaalka waxay qabteen shaqo xoogan oo muhiim ah. 4 bog ayay shalay uun ansixiyeen. Dastuur ma ahayn, habraac buu ahaa. 8 bilood ka hor baan go'aan gaarnay. Maalinba duruuf baa taagnayd, maalin kasta waxaa jiraysa duruuftaas, ayuu yidhi madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta xaaladda kacsanaan ah laga dareemayo qeyb ka mid ah gobolka Sool oo ay weli dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeeda ay ka wadaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in maanta Somaliland ay ciidamo hor leh keentay furimaha dagaalka oo ay isugu horfadhiyaan labada dhinac, taasoo keentay in xiisada cusub laga dareemo halkaasi. Sidoo kale, ciidamada deegaanka SSC ayaa iyagu ku sugan aagga deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga hortagayaan Somaliland. Warka ayaa intaasi ku daraya in laga cabsi qabo in mar kale ay isfara saaraan labada ciidan, maadaama guluf culus ay hadda ka bilaabmeen gobolka Sool. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku aadan xiisada kasoo cusboonaatay halkaasi. Somaliland ayaa u muuqata mid mar kale isku diyaarinaysa dagaal si ay u qabsato dhulkii laga saaray oo ay ugu horeyso xerada Goojacade oo ay hadda joogaan ciidanka SSC. Xaaladda ayaa maalmihii u dambeysay deganeed kadib dagaal muddo dheer socday gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee hoos yimaada Laascaanood. Ka kale, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay iska fogeeyey in madaxweynaha dalka Masar uu kala xaajooday arrimaha militari oo la xiriira xiisadaha badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay inuusan weydiisan dowladda Al-Siisi inay ciidamaha usoo dirto Soomaaliya si ay ugu taageeraan difaaca madax banaanida, xilli uu madaxweynaha Masar uu sheegay inay difaacayaan Soomaaliya haddii Itoobiya ay ka laaban weydo xadgudubka ay ku kacday. Waxa aan aaminsanahay in dhibaatadu aysan weli gaarin halkaas dagaal, waana sababta aan uga digayno Itoobiya oo aanu leenahay war ka jooga, ha samayn sidaas, ayuu yiri madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey Al Carabiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay xilligan ku tala jirin inay dagaal la gasho Itoobiya, balse ayn ka waaban doonin, buu yiri, difaaca dalkeeda haddii loo baado. Kani waa dhul ay Soomaaliya leedahay, weligeedna kama daali doono cadaadis kasta oo ka yimaada. Marka laga soo tago hadalka madaxweyne Xasan, dhowaan Al Siisi oo barbar taagan yahay ayaa sheegay inaysan indhaha ka fiirsanayn xadgudubkaasi, isagoo Itoobiya ugu goodiyey inay Soomaaliya ay la dagaal gali doonaan haddii aysan ka laaban heshiis beenaadka Addis Ababa. Masar ma ogolaan doonto inay cidna handado Soomaaliya ama ay waxyeeleyso amnigeeda. Awoodda Masar ayaan la tijaabin oon la handadin walaalahood, ayuu yiri madaxweynaha dalka Masar xilli ay madaxweynaha Soomaaliya wada qabanayeen shir jaraa'id. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sidoo kale hadda ah ergeyga gaarka ah ee wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa ka hadlay xiisada ka dhalatay heshiiskii badda. Guuleed oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Universal ayaa weji cusub u yeelay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, isagoo oo tilmaamay in lagu fashilmayo wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay Muqdisho iyo Hargeysa dhowaan ku yeesheen waddanka Jabuuti. Ergeyga ayaa tilmaamay in wadahadalada ay ku bilowdeen jawi degan, balse saacado kadib uu soo baxay heshiiska badda oo abuuray xiisada hor leh.
Go'aanada soo baxay qodobka ugu muhiimsan waxa uu ahaa in arrimaha masiiriga ah ee labada dhinac in hoos loogu daadego in laga wada hadlo, laakiin waxa ayaan darro ahaa iyadoo qalinkii lagu qoray heshiiska uusan weli qadii lagu qoray aysan qalalin oo 48 saacadood gudahood arrin kale oo MOU ee ay kala saxeexdeen Muuse Biixi iyo Abiy ay soo baxday, ayuu yiri Guuleed oo ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug.